Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu qowli allahi tacaala waalcaamiliina calayha wa muxaasabati almusadiqiina maca alimaam. Waa cashirkeeni 101aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximah allahu tacaala. Sadaqada dad sucaad la yidhahaa jira oo caamiliin ah ama sucaad oo jamcu saacin ah oo shaqadooda ay tahay inay sakada soo qaadaan. Dadka ayagaana sakada lafteeda ay bay qeyb ku leeyihiin oo Ilaahay sahmi ka siiyey. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha, qofka saddexaad baa laga dhigay. Sucaadan oo marka caamiliinta oo sadaqada soo qaadayiin in lala xisaabtamo, imaamka la xisaabtama, si ay, maxaa la yidhahaa, ay sadaqadii ammaanadii ay u ilaashanto, ayagana lala xisaabtama. Halkaas way wuxuu ka hadlaya mualifka raximah llahu tacaala. Marka dadka caamiliintahay oo lala xisaabtamaaya wa muxaasabati musadiqiina ay musadiqa waxa weeye waa horaan usoo marnay. Musadiq haddaan dhahno saadka shidna, waxay noqoni ninkii sadaqada baxsanaya mutasadiq, oo taadii saadka baa laisku idqaamay. Haddaan musadiqiina dhahnana, kuwii sadaqada soo qaaday wooye. Marka musadiqiintii, kuwii sadaqada soo qaadaya, zakada soo qaadaya, oo caamiliintii oo imaamka xisaabinaya, kaasuu u baabiyey Imaam Albukhaari raximah llah. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadahanaa Yuusuf ibn Muusa, Yuusuf ibni Muusa Abu Yacquub Alqataan, dabaqadii caashiradii buu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama qaala akhbaranaa Hishaam bnu Curwa can abiihi Curwata ibni Zubayr can Abi Xumaydin Asaacidiy, Abu Xumayd Asaacidi, saxaabiga jaliilka ahay way, radia allahu canhu, annahu qaala: istacmala rasuulu llah, rasuulka Alla caamil buu ka dhigay, sala allahu calayhi wasalam, rajulan min alasdi, qoladaas asdiyiinta ah nin ka mid ah ayaa caamil ka dhigay. Ninka waxaa sida xadiidka ku sheeg nagu leeyahay yudcaa Ibnu Lutbiya buuna leeyahay. Ibnu Lutbiya baa loo yaqaanay, Cabdullaahi iyo wax la yidhaahba magaciisa. Ninkaasuu caamil ka dhigay nabiga. Muxuu caamil ugu dhigay? Calaa sadaqaati Bani Sulaym, Bani Sulaym zakadoodii ka soo qaad baa la yidhi qoladaa Bani Sulaym la yidhaha oo reer Ansaar ah. Falamaa jaa'a, markuu imaaday, xaasabahu, nabigu u xisaabiyey calayhi salaatu wassalaam. Xisaabinta waa sidee? Maxaa lagu dareemay? Waxyaabo oo sadaqadii ka mid ah ayaa lagu arkay ninkii uu haayo. Waa la weydiiyey, maxay yihiin baa la yidhi. Haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya, xoolaha kanna waa sadaqadii, qeybtan anaa liisoo hadiyey buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu run sheegayo, afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih, guriga aabihii hooyadii muxuu u fadhiisan waayey hadduu run sheegayo? Meesha in looga soo hadiyeynayaa arkay marka uu sadaqada soo. Marka caamilka hadaaya alcumaal maxaa la yidhaha? Guluul. Yacni dadka caamiliinta oo caynkaasoo kale waxa la siiya waa guluul. Yani tasawaruu maanta hadday arrintaa gaaladii ku dhaqmaayeen oy fahmayeen oo dadka muslimiinta haddee waxa maba aabiyeelayeenba. Bir hore waa ogeedana umalayna naagtii ra'iisyada khaarijaheeda oo Condoleezza waxaas la dhihi jiray. Yani waxaa waaye markii dahab badan lasoo siiyey meelaha Khaliijka intaa imaatay, dahab badan laga siiyey, dhigaa la yidhi halkan magaca Amerikaas kusoo qaadatay maahine ma lihid adigii. Waa xaqiiqada iyo waaqica jira wey. Marka ninkan caamilka ah oo ummaddan mas-uul ku ah, waxaa inta lagu imaado hadaayaga oo loo keenaya asaga ma lihin, waana guluul, waa khiyaano. Marka ummaddaa iskali xoolaha iyaga. Almuhim, xadiidkiisa meelo kalena wuu kusoo noqon doonaa in sha Allahu tacaala. Caamilka la xisaabiye ayuu u keenay meeshaan Imaam Albukhaari raximah llah. Baabu isticmaali ibili sadaqati wa albaaniha liabnaa'i sabiil. Xoolaha geela sadaqada ah oo sakada loo keenay in la isticmaalo, la fuulo, lagu safra, maxaa la yidhahaa, caanaheeda la isticmaalo, kaadideeda la isticmaalo, wixii looga baahan yahay dadka safarta ay isticmaalaan, kaasuu u baab yahay buu ku leeyahay raximahullah. Ee xoolahan waa zake iyo lama taabanayo lama lihin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Musadadun Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid ibnu Faruuq Abu Saciid Alqaطaan, can Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, qaala xadatanaa Qataada, Qataadata bnu Dicaamata Asaduusi, can Anasin. Imaam Albukhaari dhaqankiisa waxaa ka mid, inkastoo hadda Shucba uu leeyahay xadatanaa Qataada, Qataada may, Qataada can Anas buu leeyahay. Qataada can Anas. Qataada xoogaa dadka tadliiska lagu sheegay ku jira, waa imaam xaafida, kaana yudrab bihi almathal fi lxifdi. Haddana xoogaa tadliis dadka lagu sheego ku jiraa, tadliis oo dad aimo oo moog tadliis lagu sheegay baa jira, ayaa isku jiraan. Laakiin Bukhaari uma aaba yeelayo ninka ka warinaya mar hadduu yahay Shucba, laa yahumu dalik. Maxaa jira? Wax uusan hubin inuu maqlay nin mudalis Shucba kama warinayo. Walidaalika uu Shucba leeyahay oo dadka jarxiga u inkaarnay buu ahaa. Maxaa la yidhahaa? Laan azniya axabu ilaya min an udallisa. Tadliiska meeshaasuu ka taagnay Shucba raximahullah. Marka maadaama ninka ka warinaya uu Shucba yahay, canta Qataada waxba uma aabayeela Imaam Albukhaari, can Qataada can Anasin, laakiin haddana mutaabacaad buu u keenaya, radia allaahu canhu, ana naasan min Curayna, dad oo Curayna ka mid ah, qolo liira, ijtawow almadiina, Madiine ayay ka hadeen, way ku jiradeen. Yacni xaqiiqatan haddaas fiirisa kelimada, waxa annaga aan u naqaana mataqaanaa, waxaan waa ku daltabaystay. Yacni meeshaan buu qofka imaaday, dhulkii hawadiisii wixii buu la qabsan waayey, wuu ku xanuunsaday. Madiinana meel qarna bay ahayd. Marka jawaagana waa xoogaha jirada caynkaas oo xanuunsiga meesha, cudurka magaciisa wey. Marka ijtawow almadiina, Madiine ayay ku xanuunsadeen oy ka hadeen. Farakhasa lahum rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam, an ya'tuu, inay u imaadaan, ibila sadaqati, geeli sakada ahay oo la keenay inay aadaan, oo dadkan waa dad imaadeen, oo fayashrabuu, ay cabbaan, min albaanihaa, geela caanihiisa, iyo wa abwaalihaa, kaadidiisa inay cabbaan. Geel caanihiisa waaba la ogaa, geel caanihiisa daawona waa yihiin, cuntona waa yihiin. Dee waa marka caanaha sidaasay daawo u yihiin. Kaadidana, kaadida layska ilaaliya, soo soomaanan marin, kaana laa yastatiru min albawli, soo soomaanan marin. Marka qoladaa leeyahay dee xoolaha hilibkooda la cunayo kaadidooda waa daahir, ayaga warkooda waaba iska caddi. Adinkana maxaa leedihiin yaa culamaana ashaaficiya? Maxaad leedihiin? Waxaan leenahay daawo ay aheed oo jiraa loo isticmaalayo, isku daaweeyaa bannaane, laakiin maxaa la yidhaha, sideeda nijaasuta nijaasanimo kama reebaysa. Waxaa meesha imaanaysa xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam uu lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu idinka xarimay daawo idinma gelinin, lianna waxaa nagala xarimaya darar ay leeyihiin, dhib ay noo geysanayeen baa noogala xarimaa, ama annaga aan fahamna ama aanan fahmin. Marka sidaa darteed taa waa nagula haystaa wey, ilaa waxyaabo daruuri baa jirta oo nagala xarimay asalka, laakiin lidaruura loo isticmaalayo, sidii xurimat calaykum almayta soomayn. Laakiin haddana meesha waxaa taala faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa itma calayhi. Dhiiggii laftiisa haddii xaalada daruuri imaado oo qofkii waa dhimanaya in dhiigga lagu shubo mooga imaada meesha, dhiig waa lagu shubay, dhiig asalkiisana waa xaaraan, xaalat alidraar waa meesheeda, laakiin daawo kaloo asala ma ahayn. Ayib, fayashrabuu min albaaniha wa abwaaliha, caanaheedii iyo kaadideedii inay cabbaan buu nabiga u diray. Marka geeli kaadidiisa bay cabbeen. Xadiidka waa dheer yahay, meelo kalena waa nooga imaani doonaa, qeyb yaroo ka mid ahna waan soo marnay. Geelii markay u imaadeen oy kaadida cabbeen oy caanihii cabbeen, waa fiyoobaadeen, waa ku fiicnaadeen. Markay fiicnaadeen maxay sameeyeen? Faqataluu raaciya, ninkii geela raacay, shaqaalihii geel la jiri way dileen. Wastaaqu dawda, halihiina way kaxaysteen, geelina way kaxaysteen, raacigina way dileen. Waa balaayo Soomaali baa hayeesho kuwaas. Fa arsala rasuulu llah, rasuulka alla waa diray sala allahu calayhi wasalam. Yani waxa weeye waa laga daba diray, ciidan baa laga daba diray, barqinkii baa la keenay, qayladii wadadaa laga daba diray. Fa arsala rasuulu llah, rasuulka alla waa diray, dad buu ka daba diray. Fa utiya bihim, waa la soo qaabtay, waa la keenay. Ciidanaa laga daba diray, farda iyo wax wataan, waa laga daba waa la gaaray, waa la soo qabtay. Marka nimankan maxay sameeyeen? Ixsaan baa looga diray geela caanihiisa inay cabaan u tagaan, dad ay dileen, xoolihiina waa dhaceen.
Marka jidkiina way cabsi geliyeen weye. Maxaa lagu sameeyey? Faqataca, nabigu wuxuu gogooyey, eydiyahum, gacmahoodii, wa arjulahum, lugahoodii. Wa samara, waxaas musmaaray, acyunahum, indhahoodii. Wa tarakahum, wuxuu ka tagay, bilxarati, cara madowgii, xaradii oo cara kuleylkeed, yacaduuna, ayagoo qaniinayeen, alxijaarata, dhagaxyaha rugayeen, dhibkii iyo xanuunkii iyo kulaylkii iyo oonkii oo maaragtay in la waraabiyo dalbanayeen. Marka inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya. Maxaa daba yeela? Walahum fi laakhirati. Marka xaaladooda sidaas weeye, gacmaha laga gooyey, lugaha laga gooyey, marka indhahana masmaaryaa loogu dhuftay. Ha waana qaata ninkii waana qaadanaya. Xaradii meesha dhulka cara kuleylka cara madowga ahay oo dhagxaanta lahay baa looga tagay, ayagoo dhagxaanta cunayeen, halkaasay ku dhinteen. Taabacahu Abu Qilaaba, Abu Qilaaba Cabdullaahi bni Zaydin Aljarmi, waxaa weeye wuxuu raacay Qataaduu waafaqay oo maaragtay Qataada. Marka hadda xataa mudalis hadduu can ku wariyey, ragga muwaafiqiinta day maarata oo wariyeen xadiidka. Wa Xumaydun, Xumayd ibn Abi Xumayd Atawiil miyan, asagana wuu waafaqay. Wa Thaabitun, Thaabit Albunani, Thaabit ibna Aslam Albunani, asagana wuu waafaqay. Can Anasin, dhammaan Anas ay ka wada wariyeen xadiidka. Markaa waa xadiid sidaas dadkaasoo dhan ay wariyeen, Qataada keligiis muusan warinin, walow can baa ku wariyey. Yacni diqada caynkan ah, walow Imaamu Muslim uu xagga asaaniidii iyo wixii meesha ka jiray o dhan isu keenaya, laakiin dariiqada oo qofka mudaliska ah asaaniidda kale oo xadiidkiis xadiidka ku imaaday la tatabucaya waa kaga daqiiqsan yahay Bukhaari, Muslim waa kaga daqiiqsan yahay. Baabu wasmi alimaami ibila sadaqati biyadihi. Yani waxa weeye imaamka inuu sunta geeli sadaqada ahaay oo zakada loo keenay gacantiisa inuu ku sunta wixii ku imaaday buu baabi. Yacni wasmi alimaami ibila sadaqa wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin aw birafcin camala. Masdarka haddii faacilkiisa loo idaafeeyana mafcuul buu nasbisan, haddii ficilka mafcuul u gudbahay. Haddii maaragtay mafcuulka loo idaafeeyana faacilkii buu godan. Haddama faacilkii baa loo idaafeeyey, mafcuulkiina waa nasbiyey. Wasmi alimaami, imaamkii sumidiisa, asagaa suntay, ibila sadaqati buu suntay, biyadihi, gacantiisuuna ku suntay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Ibraahim Almundir. Ibraahim Almundir dee maro badanna waan soo marnay, Xizaamigii waaye, Abu Isxaaq, waa ninkii Xakiim ibni Xizaam walaalkiisa awowyaalkiisa ka mid ah. Khaalid ibn Xakiim baa dhalay, Khaalid ibn Xizaam baa dhalay Alxizaami. Ibraahim ibn Almundir Alxizaami, Xakiim ibn Xizaam walaalkiisa loo nisbayn, loo tiiran. Qaala xadaanaa Alwaliid, Waliid Awsaaci ka warinaya de waa Waliid ibnu Muslim Addimashqi. Waliid ibnu Muslim Addimashqi isaga laftiisa dadka tadliiska lagu sheegay ku jiraa, laakiin hadda meeshan xadaanaa buu ku leeyahay. Qaala xadaana Alwaliidu, Waliid ibnu Muslim Ashaami Addimashqi, qaala xadaanaa Abu Camrin Alawsaaci, Abu Camrin Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci, Abu Camr. Qaala, imaamkii muftigii Shaam weye. Qaala xadaanii Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa. Isagana waad ogaateen, Cabdullaahi bni Abi Talxa waa ninkii Anas la hooyada ahaa. Qaala xadaanii Anas bnu Malikin radia allaahu canhu. Macnaha Cabdullahi waayo ninka Anas la hooye ah, marka Anas adeer buu u yahay. Xadaanii Anas bnu Malikin radia allaahu canhu, Isxaaq baa wuxuu leeyahay adeerkii Anas ayuu ka warinayaa. Xadaanii Anas ibnu Malikin radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi Anas: gadowtu ilaa rasuuli illaah, rasuulka Allah ayaan u soo kallahay, sala allahu calayhi wasalam, bicabdillaahi bni Abi Talxa. Cabdullaahi bni Abi Talxa oo Isxaaq aabbihii ah ayuu la soo kallahay, liyuxannikahu, inuu anqariya, taxniiga dhanxanaga inuu wax u mariyo ayuu ula soo kallahay. Wiilkii barakaysnaay oon soo marnay oo Umu Sulaym markii wiilka ka dhintay habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyey weeye Cabdullaahigan, oo sagaal carruurtiisa oo xufaadaan dharkii uu lahay.
Ninkii reer Ansaar. Marka Umu Sulaym qof cajiiba ay aheeday. Wiilkii markuu dhashay waxay ku tiri, rasuulka Ilaahay ka sogo qof kale yaasan taxniig u samaynin. Tamarna waa uu soo dhiibtay, wiilkiina wuu soo qaaday, la soo qaaday, Anas baa soo qaaday, nabiga Ilaahay buu u keenay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga siduu ugu imaaday, muxuu samaynaya markuu u imaaday buu noo sheegayaa. Wiilkii marka tamartii buu ruugay nabiga sal Allahu alay wasalam. Markuu xoogaa ruugyo jilci ayuu afkii carabkiisa ka soo bixi, markaasuu dhanxanaga u mariyey, taxniiga caynkaas weye. Markaasuu muudmuudsaday, weliba sida xadiidka riwaayad kale ku imaaday. Markaasuu saa intuu nabigu fiiri buu yidhi, bal ree Ansaar tamar jecelkooda arka, tamarta say u jecel yihiin arka, sala Allahu calayhi wasalam. Taxniigiibuu uuga keenay. Wuxuu yidhi hadowt, xadiidka asagoo dheero meelo kale ku imaani doona insha Allah. Hadowtu ilaa rasuuliillah, rasuulka Allaan u soo kalahay sal Allahu alay wasalam, bicabdillaahi bni Abi Dalxa, wiilkaas ayaan la soo kalahay, liyuxanikahu, inuu anqariya oo maaragtay taxniig u sameeya ayaan ugu imaaday. Fawaafaytu, waan helay nabiga markaan u imaaday, waxaan la kulmay fii yaddii, xaal uu gacantiisa ku jiro, almiisamu, madanihi. Madane ma taqaanin? Reebaadiyaha yaqaana, laakiin wiilasha magaalada ku dhashay ma yaqaanaan. Madane waxaa la yidhahaa birta xoolaha lagu sunta ayaa la yidhahaa madana. Miisamka kaas wey, madanihii xoolaha lagu suntaayo nabiga gacanta ku hayaan u imaaday, kaasoo nabiga oo yasimu ama yasimu xaal uu suntaaya ibila sadaqati, geelii sadaqada ah oo zakada ah oo joogay oo la keenay ayuu nabiga suntahay, gacantiisa mubaarakadeeda ku suntahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka xoolaha sumadda dhib male, in wejiga laga calaamay unbaa la diiday, in la sunto dhib ma ahin. Marka macnaha hadda baabka uu ku keenay, fiiri, geelii zakada ah oo la keenay oo la suntahay la calaamaynayo si baadidii loogu ilaaliyo. Fawaafaytuhu fii yaddii, gacantiisaan ku helay buu yidhi almiisama. Fawaafaytuhu, waan helay nabiga sal alay, waan la kulmay, fii yaddii xaal uu ku sugay almiisamu, madanihi, yasimu, asagoo calaamaynaayo, ibila sadaqati, geelii zakada ahay. Baabu fardi sadaqati alfidri. De zakada kale waa laga soo hadlay, sadaqat alfitrina waa in laga hadlo sooma? Zakada ay ka mid tahay sadaqat alfidri oo zakaat alfidriga ama dagarsoonkaan u naqaanay inay waajib tahay wixii ku imaaday buu baab yahay. Wa ra'aa Abulcaaliya, Abulcaaliya waa taabici jaliila waana mufasir, Rufayc ibnu Mihraan Alriyaaxi wey, wa Caطaa'un, Caطaa ibnu Abi Rabaax, wabnu Siriin Muxamed, intaba waxay arkeen sadaqat alfidri fariidatan, inay waajib tahay ayay u arkeen. Xadiidka laftiisaaba sida ah inay waajib tahay sadaqat alfidridii. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Yaxya bnu Muxamed ibn Sakan. Wuu kuga abtiriyey Yaxya bnu Muxamed ibn Sakan Abu Cabdillaahi Albazaar, waxaa weye ninkaas weeye Yaxya bna Muxamed ibn Sakan Abu Cabdillaahi Albazaar. Qaala xadahanaa Muxamed ibn Jahdam Abu Jacfarin Athaqafi, Muxamed ibn Jahdam qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfarin, Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari Azuraqi, can Cumar bni Naaficin, Naafici oo mowla Cabdullaahi bni Cumar ah ayaa dhalay Cumarkan Abu Xafsa la yidhahaa. Can Cumar bni Naaficin can abiihi oo Naafic mowla Cabdillaahi bni Cumar ah, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma anahu qaala, wuxuu leeyahy Cabdullaahi bni Cumar: farada rasuulu llah, rasuulka Alle waa waajibiyey sala Allahu calayhi wasalam, sadaqata alfidri, zakaat alfidrigi ayuu nabiga Ilaahay waajibiyey, zakaat alfidri yani. Muxuu waajibiyey? Saacan min tamrin, suus oo timir ah. Suuska dee waa 4 mud. Mudkiina insha Allah waa kaan waa keensan laheen, insha Allah waa badin doonaa biidn Illahi tacaala, asagoo sanadli oo kii nabiga sal alla alay slam ilaa nabigeena loo tiirinaya qiyaaska asagahay uu yeelaa. Inaan badinina waan rajaynaynaa biidn illah, dad badan gaarsiina. Ayib, saacan min tam, marka 4 mud weeye. Saacan min tamrin, suus oo timar ah ayuu waajib ka dhigay, aw saacan min shaciirin, ama bahashaas garbida ah oo saaca suus ah. Cala kaligeed maa cunto dhan waan arki doonaa. Cala alcabdi waalxuri, addoon iyo xur qof kasta waa laga bixin, addoon iyo xur labadaba waa laga bixina. Waaldakari waalunthaa, qof lab iyo qof dhidig labadaba waa laga bixin. Waalsagiiri waalkabiiri, qof yar iyo qof weyn, qof kasta waajib weeye.
Qofkiiba loo heli kara suus oo tamara sadaqatulfitri in laga bixiya waajib way, nabigu waa waajibiyey sal alla alay wasalam, oo min almuslimiina, laakiin shardi waa inuu muslim yahay. Qofkii habeenkii ciidda intaan la gaarin qoraxdii ramadaanka oo weli soo jeeda qofkii dhasha oo habeenkii ciidda hayna gaadha waa laga bixin, sidaas ayay waajib ugu tahay. Wa amara bihaa, wuxuu faray nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa faray sadaqata alfidrigi an tu'addaa in la guto qabla khuruuji innaasi ila asalaati, dadka intay salaada ciidda u bixin inay sadaqatulfidriga bixiyaan ayuu nabiga faray sala allahu calayhi wasalam. Marka ninkii salaada ka hor bixiya waxaa waaye zakaatun maqbuula, ninkii salaadda marka la dukada kadib bixiyana fahiya sadaqatun min asadaqaat, xadiidka nabiga waye calayhi asalaatu wasalaam. Baabu sadaqati alfidri cala alcabdi wagayrihi min almuslimiin. Xadiidkan buu fiqi ahaan kugu soo celcelinaya, wax kale maaha. Yani sadaqat alfidriga addoon iyo keyrkiisba muslim kasta waa laga bixinaa, sagiir, kabiir, dakar, untha, xur, cabiid, dhammaan. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tanisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas alimaam, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay slam farada zakaata alfidri. Xadiidka hore waxaa warinayey Cumar ibni Naafic, haddana Maaligaa warinaya, dabaqadii way marka. Ana rasuula allahi sal alla alay slam farada zakaata alfidri, sadaqat alfidridii nabigu waa waajibiyey, dadku ku waajibiyey, saacan min tamrin buu waajibi, aw saacan min shaciirin buu waajibiyey, calaa kulli xurin aw cabdin, xur iyo addoon, dakarin aw unthaa min almuslimiina, dhammaan waa ku waajibay, sagiirin wa kabiirin. Xadiidka hore waan soo marnay. Baabu sadaqati alfidri saacun min shaciir, sadaqa zakaat alfitrida saac shaciir in la bixiy, waan soo marnay, hore waan soo marnay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Qabisatu, Qabisata bni Cuqbata Asawaa'i, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Abu Cabdillaahi Athawri, Sufyaan Athawri wey, can Zayd bni Aslama mawlaa Cumar ibn Alkhadaab. Aslama mawlihiisiha, Zaydna asagaa dhali, waa taabici ibn taabici. Can Ciyaad ibni Cabdillaahi, Ciyaad ibni Cabdillaahi ibni Sacd ibni Abi Sarx, sanadan buu nooga imaani doonaa in sha Allahu abtirkiisa asagoo sidaasa, Alcaamiri, can Abi Saciidin, Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu anahu qaala: kunaa nudcimu sadaqata, sadaqada waan quudin jirnay, zakaat alfitriga buu ujeedaa, saacan min shaciirin, saac oo shaciir ah ayaan bixin jirnay buu yihi Abu Saciid. Cabdullahi ibni Cumarna sidaasuu soo yidhi, saac ama shaciira ama tamar ah ayuu soo yidhi. Uma qaala raximahu llahu tacaala: baabu sadaqati alfitri saacan min dacaamin, cunta dacaamka, laakiin meeshaan wax khaas uu ku fasiri doonaa, ayaa lagu fasiraya. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, axadu ruwaati almuwadaأ, bal atqanu man rawa almuwadaأ, qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Zayd bni Aslam can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacd bni Abi Sarx Alcaamiri. Intaas iskugu kaa dari ma arkaysa, sanadka hore ninka ku jiri waayo Ciyaad ibni Cabdillaahi, Zayd ibni Aslam uu soo lahaa, hadda sidaasuu kuga abtiriyey Ciyaad ibni Cabdillaahi bni Sacd ibni Abi Sarx Alcaamiri, annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu, Abu Saciid buu ka maqlay, yaquulu asagoo leh: kunnaa nukhriju, waan bixin jirnay, zakaata alfidri, dagarsoonka ayaan bixin jirnay, saacan min dacaam, saacu cuntaa, xindaa macnaha acaam marka la yidhaha xinda ayuu isticmaalayeen waqtiga, aw saacan min shaciirin, saaco garbi ah, aw saacan min tamrin, suus oo maaragtay tamara, aw saacan min aqidin, caanaha kalbayd ah oo saaca, aw saacan min zabiibin, ama zabiib saaca. Kulli waxaas oo dhan baa la bixin jiray. Isla xadiidkan way baabu sadaqati alfitri saacan min tamrin, xadiidkan buu kuu soo celinaya biasaaniid mukhtalifa. Qaala raximahu llah: xadahanaa Axmed bnu Yunus, Axmed ibnu Cabdillaahi bnu Yunus Abu Cabdillaahi Alyarbuuci, dabaqadii caashiradaheed wey. Qaala xadahanaa Laythu, Layth ibnu Sacd Alfahmi Almasri alfaqiih, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar ana Cabdallaahi qaal, wuxuu yidhi Ibni Cumar: amara anabiyu sala allahu calayhi wasalam bizakaati alfitri, Meeshii hore farada ayay ahayd, hadda amara buu yidhi. Zakaat alfitri buu nabiga faray sala allahu calayhi wasalam, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin ayuu nabiga faray, saac tamara ama shaciir. Hadda zabiibkii iyo aqidka iyo kullina waan soo marnay xadiidka Abu Saciid Alkhudriy. Ayib, qaala Cabdullaahi radia allahu canhu, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: fajacala annaasu, dadkii waxay ka yeeleen, cidlahu, mithaalkiisi asaga oo kale ayay ka dhigeen, saac oo kale ay ka dhigeen, saac shaciir ama timar oo kale waxay ka dhigeen muddayni min xinda, qamidida laba mudoo qamidi ah ayay dadka ka dhigeen laba suus. Labadaas mud waan arki doonaa. Amiir almu'miniina Mucaawiya yaa xindadan, xindada alxindatu samraa, macnaha qamxiga waa iyada lafteeda, waa nooc qamxiga ka mid ah xindada, baashaan qamadida weeye, ilan waa nooc burka ka mid ah, qamxiga ka mid ah weeye. Marka alxindatu samraa, soo ma xasuusit shicirka? Walowla alxindatu asamraau maa saminat cadaariikum, yani beydkii shicirki, yani walowla adahabu alaxmaru maa xallat biwaadiikum, walowla alxindatu asamraau maa saminat cadaariikum. Sidaa maa tiriin, waa kii nabiga lahay sal alla alay wasalam, ilaa waxay ku hadli jireen. Wuxuu yidhi marka waxay yidhaheen dadkii laba mud oo afar mudaa la rabay, saac afar mudaas ahay, laba mud oo xindo ah wuxuu la qiimo yahay afar mud oo timar ah ama shaciir ah. Sidaa ayay dadki yidhaheen. Qofkii yidhi waan arki doonaa biidn illahi tacala, lakiin saxaabada way diideen, dad badan oo saxaabada way diideen oo Abu Saciid Alkhudri ku jiro. Wixii nabiga waqtigiisa bixinayn waxaan ahayn ma bixinayn ayaa yidhaheen. Baabu saacin min zabiibin, yacni zakaat alfitriga in loo bixiyo saac zabiib ah. Zabiibkina waan soo marnay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muniir, Cabdullaahi bnu Muniir Abu Cabdiraxmaan Azaahid, horaan u soo marnay, annahu samica Yaziid Alcadani, Yaziid ibn Abi Xakiim, Abu Xakiimkana waxa way maaragtay, almuhim Yaziid miyaa la yidhaha isagana, Yaziid ibn Abi Xakiim Alcadani qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan Athawri, can Zayd bni Aslam mawla Cumar qaala xadaanii Ciyaad bna Cabdillaahi bni Abi Sarx, xadiidka hore wey, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu annahu qaal: kunnaa, waxaan ahayn buu yihi Abu Saciid Alkhudri oo xadiidka horena soo warinaya, kunnaa nucdiihaa sadaqatu lfitrida, waan bixin jirnay, waan siini jirnay masaakiinta, fii zamani nabiy, zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam, saacan min dacaamin, suus oo cuntaan bixin jirnay xindo ah, sidaasay qaar ku fasireen, aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin ayaan bixin jirnay. Falamaa jaaa Mucaawiya, markuu amiira almu'miniina Mucaawiya imaaday radia allaahu canhu, oo wajaa'at ay imaaday assamraa'u, xindadii samradaheed, walowla alxindatu asamraau, yani qamxiga asmarkaa, xindadii ay imaaday, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: araa, waxaan arkaa, muddan min haada, mud oo midkaa oo xindadan samrada, yacdilu muddayni, laba mud buu la egyahay. Marka afar mud oo saac noqonaysa qiimahoodii xindadan ayaa ku filan buu yidhi Mucaawiya, sidaanu la imaaday. Laakiin way ku khilaafeen asxaabu rasuulilah, dad badan oo Mucaawiye ka soxbada nabiga ugu horreeyey ayaa maaragtay oo fiqiga iyo xadiidka nabiga kaga badan ayaa ku khilaafeen amiira almu'miniina radia allahu canhu. Marka ciddii qaadatana waa ijtihaaday, laakiin sida wanaagsan waxaa weye in wixii sunnada ahay oo asxaabta badankoodii qaateen inaan qaadano wey. Baabu sadaqati qabla alciid, ciidda ka hor in sadaqada la bixiyo, sadaqat lfitriga. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas Cabdiraxmaan, qaala, yani Abu Iyaaska Cabdiraxmaan, qaala xadahanaa Xafs bnu Maysara, Xafs bnu Maysara Abu Cumar Asancaani Alcuqaylina waa la yidhaahaa ninkaas weye, dabaqadii taaminada meelahaasa lagu tiriyaa. Qaala xadahanaa Muusa bnu Cuqba, Muusa bnu Cuqba waxa weye maaragtay Alasadi, waxaa mawla Ali Zubayr, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar buu ka wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam amara, inuu faray, bizakaati alfidri, sadaqatu lfidri buu nabiga faray, qabla khuruuji annaasi ila asalaa, Intayn dadka salaada ciidda u bixin in sadaqatulfitriga la bixiy ayuu nabiga faray sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kalena waaba soo ogaanay: man addaaha qabla asalaati fahiya sadaqatun zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Mucaadi bnu Fadaala. Mucaadi bnu Fadaala Zahraanigii weeye, dabaqadii caashiradeed ka mid ahay. Qaala xadatanaa Abu Cumar. Abu Cumar yaa weye? Abu Cumar buu meeshaan iska idlaaqay. Xafs bnu Maysariga horan soo marni wey, Alcuqayli Asancaani. Waxa weeye Xafs bnu Cumar wey. Can Zaydin, Zayd ibni Aslam wey, ayloobin Zaydka aan soo marni wey, Zayd ibni Aslam oo sanadka hore ku jiray, sanadkana soo xiga waayna kii hore ku jiriyey. Can Zaydin can Ciyaad ibni Cabdillaahi bni Sacad ibni Abi Sarx, ninka ayuu ka wariyey, waa taabici dabaqada haaliثada ka mid ah. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu anahu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaynay nukhriju kuway bixiya fii cahdi rasuuli illaah, rasuulka alla wakhtigiisa sala allahu calayhi wasalam, yowma alfidri, afurka maalinkiisa waxaan bixin jirnay saacan min dacaamin, suusoo cuntaan bixin jirnay, saacan min dacaam. Wa qaala Abuu Saciidin, wuxuu yidhi Abu Saciid: wa kaana dacaamunaa, cunnada annaga waxaas ahay, dacaamka annaga wuxuu ahay maalinkaas. Wa kaana dacaamanaa haddaad tiraan ashaciiru iska dhig, wa kaanad ismigeeda ka dhiga, haddii kale dacaamunaada ismi waa ka dhigi kartaa, dhib male. Wa kaana dacaamanaa wuxuu ahay ashaciiru wazabiibu waalaqidu waltamru, waxyaabahan ayuu ahay dacaamka annaga, cuntada annaga. Marka suuskaas umaan bixin jirnay, haddana kiibaan bixinaynaa buu leeyahay Abu Saciid radia allaahu canhu. Baabu sadaqati alfidri. Sadaqat alfidri buu baab yahay cala alxuri waalmamluuk. Arrintin buu kugu soo celin, qof xur iyo qof la leeyahay labadaba waa laga bixin, muslim baa hadduu yahay. Wa qaala Azuhriyu, faqiiha arag, yacni Zuhri Moxamed ibnu Muslim Azuhri, fi lmamluukiina, addoomihii lalahaay litijaarati loo soo milkiyey, wuxuu yidhi: yuzakaa, waa laga zakaynaa, fi tijaarati, tijaarada zakadeeda waa laga bixin, wa yuzakaa fi lfidri, sadaqat lfidrina waa laga bixin buu yidhi. Addoomyaha iska beec mushtaraysi ood soo gadatay oo maarata kuu joogeen oo beec mushtaraad u wadatay, sadaqatalfidrigoodina waa waajib, zakadii kalena waaba beecshari waa ka bixinaysaan. Marka xaafid wuxuu leeyahay jumhuur ahlicilmi sidaasay qabaan buu leeyahay, ilaa dad yaro axnaaf iyo dad yar maahini, ahlucilmi jumhuurtooda sidaas ayay qabaan buu leeyahay. Alay tacaala waa qowl calaa qowli alxaafid. Marka sidaasuu leeyahay Zuhri, addoomahaas iska tijaaraysanaysay, tijaarada macnaha zakadeedina waa ka bixinaysaa, sadaqat lfitrina waa ka bixin. Qaala raximahu llah: xadatanaa Abunucmaan Caarim wey. Ikhwaani, waxa weeye maadaama kitaab alxaj hadda aan soo gaarnay, waktigii dadka xajka ay u kala aadayeenna la joogay iyo bishii Carafadii oo fasaxyo la kala aadayeen, kitaabulxajna kitaab dheer uu yahay, hadda cashir iyo laba iyo saddex aasan ku dhammaanaynin. Haddii Ilaahay towfiiqdeeda nasiibo, Ilaahayna waafajiye, kitaabkii aan iskugu soo noqonna maalinta Khamiista oo shalay oo kale ah, maalinta yani habeenka Khamiista soo geli oo 30-ka Dilxija, 30-ka Dilxija oo Khamiis soo geli, 30 Dilxija, ayaan iskugu soo noqona kitaabka haddii Ilaahay towfiiqdeedana siiya. Wixii awoodda annaga iyo daaqadeenna ka baxsan waa meesheeda, laakiin wax kale oo annaga khiyaarka annaga insha Allah waqtigaas ayaa mawcid noo ah. Qofkii jooga iyo qofkii bannaan nagala socdaba, waqtigaasaan kitaabka iskugu imaadna. Haddana halkaas ha noo joogo. Baaraka Allahu fiikum. Kadalik walaalkeen oo darsiga noo sajilayna habeen cawada mayn, habeen damba insha Allahu kelima ha noo sajila, ha noo imaado. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.